SOS oo ii muujisay wanaag iyo sharaf markii dadka Balcad aragtay, oo ugu wen yahay Ustaad Dhaqane, da ma aha marka waa ugu wen yahay aan leeyahay, waa waxa waaye MD-gii waaye, iyo tiimkan kale, Bashiir, aabbihii isbitaalka, Cabdullaahi Sakuurid, Doctor Esa Xamdi. Wallaahi tiim oo maanta haddaan arko aad iyo aad mararka qaar emotion aan noqon karaa, raalli ha layga ahaado. Waxaa garab taagan tihiin ummaddiina, wax kastoo la bixiyana guddigaa bixiyey, waana ku ammaanantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan inta uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo mar walbo iyadana wax alla wax nin alla ninkan hadda waa adi kulley waa cusub yahay agaasimahan, laakiin agaasimiyaalkii ka horreeyey iyagana si fiican ila soo shaqeeyeen, walow aan maxaan ku rahdaa waxyaabo oo weakness ama dhibaatooyin iska jireen. Wasaaradda caafimaadka iyadana way mahadsan tahay. Waxaan rabaa iyada qaybta qaliinka next week waa furme. Waxaan idiin sheegaa waxa aad u walwalayseen, qaybta qaliinka next week shaqaalihii iyagoo tababaran ay nala fadhiyaan, kii suuxyaha ahay, dhakhtarkii. Intaasna effort waxay ku timid marka waxa ay iyaga bixiyaan gacan aaminay gelaysay, annagana waxbaan ku kabayna guddiga haddaannahay Balcad ma iska jiifin.
Alxamdulilah, waxaa xasuustaa tookadii hore isbitaalka markaan nimaano oo shir aan ku qabsanayno, geedka hoostiisa la fadhiisan jiray. Maanta horta alxamdulilah hool aad u qurxan oo isbitaalka leeyahay oo qurux badan aan fadhinaa. Marka tiimka iyo shaqaalaha iyo kooxda yaroo hooshaas kusu dabariday, guddiga u horeeya, waa mahadsantihiin. Sharaf weynay maanta noo tahay inaan idiin imaano annagoo ah maamulkii hay'adda tuulada carruurta SOS. Waxaan rabaa horta arrin yar inaan dhaho, kelmado yar. Mar walba aan Balcad imaado waa qiiroodaa horta runtii, waa dareemaan dareemaa aan caadi ahayn, meelaha kale markaan tago aanan dareemaynin. Dareemahaasna waxaa igu dhalinayo dadka deegaanka joogo iyo waxqabadka aan arkay ee qabsadeen. Ummad walba, bulsho walba oo horumar gaarto, ayadaa isgaarsiiso horta. Ummadeeda dad ka mid ah isxilqaamto ayaa horumar gaarsiiso oo si daacad ah u dagaalanto oo ka dhabayso waxyaabaha ay dhahaan.
Wixii ammaan, wixii la sheego, guddiga la ammaano, maamulka la ammaano, intaasoo dhan waa wada maqalnay. Ammaantaas waxaa iskale oo number one ka ah maamulka degmada Balcad. Hadda maamulka gacan weyn ka geysanin, xagga amniga ka geysanin, wax ma qabsoomi lahayn. Mahaddaasi waxay u sugnaatay guddoomiye Qaasin Cali Nuur. Marka annagana garbihiisa ahayn, diyaaraanu u nahay. Mudan agaasime, ku soo dhowow barnaamijkan. Waa ujeeddaa wax nabad lagu keenay ayaa meeshan ka socoto. Isbitaalkan arkaysid dhul bannaanay ahayd, waa la jajabsaday waqtigii dowladdii dhexe. Miraheeda Ilaahayaa mahadda iskale. Intaanoo shaqaale ka shaqeyhayaan waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu xildhibaanka waxaan ugu duceeyeynaa xildhibaanka inuu arrintaas sii wado. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codseynaa, codsiyaa leena anake wasaaradda Hirshabeelle waaye, marka inay arrintan si fiican hay'adaha kale ku soo xirto, garab ku siiso.
Aniga farxada ii tahay. Waxaan magacaabanahay almost 2 bilood iyo bar. Waa safarkayga u horreeyey ee aan ku bixiyo Hirshabelle dhexdeeda. Xaqiiqatan waxayna farxad iigu tahay, ma arag bulsho isku tashatay. Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa la dhahaa waxaa laga keenay meel fog. Isbitaalkan inuu aasaasmo dadaa u soo carro jiif. Guddiga iyo dhakhaatiirtii voluntary kusoo shaqaynaysa ee isbitaalkan meesha fog ka keentay inuu maanta fully functional yahay, waxay mudan yihiin documentary in laga sameeyo, waxay mudan yihiin buug in laga qoro, si ay bulshada dambe ee Balcad ku dhalan doonta historygaas ay u haystaan. Not necessarily reer Balcad bas ma anficaysa documentigaas, wuxuu anfici doonaa bulshooyinka kale ee degmooyinka kale ee guud ahaan Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. In kudayashaad mudantihiin, qudwa xasanatiin. On behalf of the Ministry of Health, waxaan idin ballanqaadi doonaa wax walba oo support ah ee aan awoodno, oo ay ka mid tahay inaan donors fara badan idiin engage garayno.
Inaan, maxay ahayto, hay-ado badan oo partnerskeena idiin engage garayno, dhahno hala support gareeya isbitaalkaas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.